Puntland iyo Jubbaland ayaa dhurbaaxa siyaasadeed oo aada u culus ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa digniinta Puntland soo saartay iyo digniinta Jubbaland soo saartay, weerarka siyaasadeed ee labadaani maamul ku qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka Puntland iyo Jubbaland way midoobeen, oo sidii ay Farmaajo shalay ugu midoobeen ayay maantana Xasan ugu midoobeen, tan oo qorshaha iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis iyo godmadow ku ridi karta. Waxaan idinla wadaagi doonaa warkan culus iyo qoraaladan culus ee labada dhinac ka soo baxay, waa Puntland iyo Jubbaland, shalayna mucaaradka ka soo baxay isna mid la mid ah, iyo sidoo kale iskaashiga laga cabsi qabo in markaasi ay galaan mucaaradka Puntland iyo Jubbaland. Muuqaalka ilaa dhammaadka haddaan nala joogtay waxaad ku ogaan doontaa macluumaadku ay xambaarsan yihiin digniinahan ka soo baxaya labadan maamul iyo sidoo kale waxyaabaha ififaalada ah ee xaaladda dalku ay ku dambeyn doonto. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar, ilaa dhammaadkana nala joog si aad u heshid xogta iyo mowqifka Puntland iyo Jubbaland. Waa 1da bisha sagaalaad 2025. Magacayguna waa Shukaadan Gure. Haddii aan ku bilaabo warbixinta, qoraalka Puntland baan ku bilaabaya, kan Jubbalandna waan ku xijinaya. Puntland qoraalkan aad iyo aadka markaasi u dheer laakiin u kulul, aad buu u kulul yahay, ayaanu waxa uu ku bilowday sida tan: Dowladda Puntland waxa ay ku celinaysaa walaaca ay ka qabto jahwareerka siyaasadeed ee markaasi kusii xoogaysanaya Soomaaliya iyo hubanti la-aanta ku timid geedi socodkii dowlad dhiska hanaanka dowladnimada dalka. Dowladda Puntland, iyada oo ka duuleysa baahida loo qabo ilaalinta wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay marar badan ugu baaqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay dhegaystaan baaqyada ka soo baxaya saamileyda siyaasadda dalka, ayna markaasi ilaaliyaan dastuurka kumeelgaarka ee lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda 15-kii May 2022, kaas oo ku dhisan heshiis siyaasadeed oo lagu meelmariyey ogolaansho cod xambaarsan qeybaha markaasi bulshada Soomaaliyeedna ay markaasi ka qayb qaateen sanadkii 2012-kii. Qoraalka Puntland waa sii socday oo Puntland waxay tiri: nasiib darro, madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu si ku talagal ah isaga dhiga tiray baaqyadaas, wuxuuna si aan waafaqsanayn heshiisyada siyaasadeed ama siyaasadaha, dastuur kumeel gaar ah iyo sidoo kale qawaaninta kale ee heshiiska lagu yahay ku takrifalay burburinta qodobada aasaasiga ee dastuurka kumeel gaarka, taas oo dalka gelisay qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la-aan, siduu markaasi uu ku dambeynayana mustaqbalka iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay cambaareynaysaa, baa layidhi, siyaasadda guracan ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku farageliyey kuna kala qaybiyey hay-adaha dastuuriga ah iyo ururada markaasi u midoobay toosinta siyaasadda dowladda Soomaaliya. Dhaqanka faragelinta iyo sidoo kale kala qaybinta hay-adaha dastuuriga ah iyo ururada siyaasadeed ayaa ku salaysan, bay tiri, markaasi xinfiintan iyo sidoo kale rabitaan maslax shaqsi ah oo ay markaasi Soomaali horay usoo martay una horseeday burbur siyaasadeed iyo mid amni. Puntland warkeeda way sii wado oo waxay tiri: dowladda Puntland waxay ayidaysaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen madasha samata bixinta, waa mucaaradka Soomaaliya, waxayna ku celinaysaa baaqa in madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu uu ku egyahay 15-ka bisha May ama shanaad 2026 uu talada dalka miis ka dhigo, dhegaystana talooyinka saamileyda siyaasadda ee dalka si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo ku qabsoonta doorashada golayaasha baarlamaanka, madaxweynaha si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee 2012-kii. Ugu dambeyntii Puntland waxay tiri: ugu dambeyntii dowladda Puntland, iyada oo ku dhaqmaysa dastuurkeeda iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya 2020 waa 2012-kii, waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga hortagi lahaa in hay-adaha dowladda federaalka ay galaan mugdi sharci, kaas oo dalka u horseedi kara firaaq dowladnimo. Sidoo kalena dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka ururada xagjirka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Iyo ummadda Soomaaliyeed ayay Puntland warkeeda kusoo gabagabaysay. Waa war adag oo mar digniina oo mar baaqa oo mar codsi ah, waxaasoo dhan bay isugu jiraa. Ee Jubbaland aan eegna iyadana warka koobana kasoo baxay Puntland qoraalkeeda. Jubbaland qoraalkeeda waxay ku tiri: dowladda Jubbaland waxay u aragtaa xaaladda uu dalku maantay ku sugan yahay in markaasi ay lagama maarmaan tahay ama ka dhigayso wadatashi qaran iyo in markaasi si dhab ah diiradda loo saaro arrimaha mudnaanta u leh ama mudnaanta leh, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka weecatay dhammaanba ajandayaashii muhiimka u ahaa, gaar ahaana dagaalka ka dhanka argagixisada, ilaalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa baaqyada ka imaanaya dhammaanba dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in wadatashi guud laga yeesho markaasi jihada uu dalku u socdo. Sidoo kale Jubbaland waxay si buuxda u taageereysaa baaqi ka soo baxay madasha samata bixinta dalka ee ku saabsanaa marxaladda uu dalku Soomaaliya maantay uu ku jiro. Way sii wadatay Jubbaland qoraalkeeda, waxay tiri: waxaa nasiib daraa in dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay hoggaan midaysa, hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si joogto ahi ugu mashquulsan tahay dana siyaasadeed oo gaaban oo sii fogeynaya kalsoonida shacabka. Sidaas darteed Jubbaland waxay aaminsan tahay in markaasi, bay tiri, waxay Jubbaland aaminsan tahay, bay leedahay dabcan qoraalkan ka soo baxay, in la badbaadiyo dalka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro maantayna ay tahay mid halisa, laguna badbaadiyo talo wadaag qaran iyo sidoo kale hoggaan dhab ah oo mas-uuliyadda ka qaata mustaqbalka Soomaaliyeedna mas-uuliyad iska saara. Dowladda Jubbaland waxay ugu yeereysaa shacabka Soomaaliyeed inay markaasi garab istaagaan midnimada iyo badbaadada dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka Jubbaland kasoo baxay. Labadan war ee Puntland iyo Jubbaland kasoo kala baxay labaduba waa laba adag oo luuqad adag lagu qoray, isla markaana kusoo aadaya xilli ay shalayna mucaaradka Soomaaliya ay soo saareen qoraal dheer oo iyaguna 12 qodob ka kooban, oo sidaan oo kale ay madaxweynaha marna ugu digayaan, marna uga talinayaan, marna ay markaasi ugu naseexaynayaan, una sheegayaan waxa soo socday, waxa dhici kara haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida uu haatan dalka ku wado uu kusii wado. Tan oo muujinaysa in Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku ay midoobeen, isla markaasna sidii ay horeyba ugu midoobeen Farmaajo xilligiisii ay haatanna ugu sii midoobayaan, iyadoo madaxweynahana ay dhowr bilood oo keliya ay u hartay. Tan oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta saaray wadadii awooddiisa lagu wiiqi lahaa, waddo saaxiibo shalay la socday ay isaga kasoo hari lahaayeen, waddo markaasi maalinba maalinta ku xigta uu sii wiiqmayo, islamarkaana ugu dambeynta ku khasbi doonta wuxuu soo tabciyey 3dii iyo 4tii sane ee lasoo dhaafay inuu markaasi uu meel iska dhigo, kuna laabto wixii looga digayay shalay, inuu markaasi ku khasbanaado in talooyinkii shalay loo sheegayo oo lahaa ka joog ee tan qaado, tii lalahaa qaado uu diidana isaga uu qaato, sida horeyba loogu arki jiray madax badan oo Soomaaliya soo hogaamisay oo marka hore ay awoodda haystaan isdhagatira, marka ugu dambeysana godka kusoo dhaca. Dabcan saasoo kale ayay ku socotaa baa laleeyahay. Waad mahadsantiin akhyaaray, aragtidiinu see idinla tahay qoraaladan kasoo kala baxay Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka? Ma taageersan tahay? Maxaasoo kula talin lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Commentiga noogu soo qor, muuqaalkan like garee, channelkeenana subscribe saar, sina share garee. Nabadgelyo.